Waxaan u malanaya nabadgelyada marka laga hadlayo kolle xagga galbeedka maaha, xagga bariga. Waa saddexda gobol ee bariga u badan tahay, weliba labada Sool iyo Sanaag bay u badan tahay. Waxa maanta dhacayna waynu ognahay oo dee waxa weeye waxa la dadi kara maaha. Arrin dhib baa ka taagan gobollada bariga, dhib aan la qarin karin baa ka taagan oo weliba la hagraday oo waajibkeeda aan laga soo bixin, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba iyo hadday culummo tahayba. Meeshaa dhibaatada ka dhacday anoo mudanaa horta marka u horreysa waa joogay, goobjoog baan kaa dhacday dambe u dambeysay ee dhacday ah. Rag badanoo xogaya hadday tahay iyo golaha hadday tahay waa la soo xidhiidhaa. Meeshaa dawadeedu waxay ahayd waan sheegaa, haddana waan ka hadlayaa aan haddii Alla idmo. Awal waxay ahayd iyadoo Etoobiya ayan soo gelin oo Puntland ayan soo gelin oo meesha lagu dagaalamaya Somaliland ay ahayd, waxay u baahan tahay ciidan bay ahayd in la keeno oanu baaq ku soo dirnay, weliba intaanu miidiya istaagnay aanu telefoonna waan ku soo hadalnay aanu. Arrintaasi way socon weydaa. Marka nabadgelyo meel laga dhigay, nabadgelyadu ay ka dhacday dhulkaaga ay ka dhacdayna ama deegaankaad xukumaysa Soomaali ahaan ay ka dhacdayna, in cid kala gasho macquul maaha, waxa caqliga galana maaha. Haddii hore loo galay oo mar dambe la galo, mar saddexaad la galay, dambaysada iyo horeysada waxa Somaliland weeye arrinteeda iyo xalkeeda. Anugu sidaan u arkay kulli waxaan anigu odhan lahaa arrintaa nabadgelyada gobolka Sool gacmo badan oo siyaasadeed baa ku jira. Sida ay u muuqato waxaa laga hadlayaa degmooyin baa laga hadlayaa gobolka Sool ayaa gacanta Somaliland ka baxaya, waxayna kaga baxaysaa sabab ay Somaliland leedahay weliba oo hagrasho ah. Arrintaa wax waa laga qaban waayey. Hadalkana in la dado ma fiicna, waxaa weeye xaqiiqada waa in laga sheega arrinta. Haddii meel lagu galgashay guurtiisa marka dambe loo dirana dee wax soconaya maaha oo rid laga baxba aan lahayn. War gurma degdeg ah dabkoo baxaya anu gurma degdeg ah lala soo gaaro aan la maqli waayo arrintaas. Markii aanu nimidna arrintaasi si kale u dhacday. Anugu waxaan lahaa gobolka Sool koonfurtiisa dhibaatada ka taagan sabab baynu ku leenahay innagu waa dayacnay aynu. Waayo haddii meesha ciidankeenu joogay ee ciidankeenu ka talinayay meesha agabka gaadhaa ciidan buu ahaa, waxa gaadhaa waxbarasha ma gaadhayn oo caafimaad ma gaadhahayn oo adeega kaloo dhan bay baa ka dhinayd. Waxa gaadhaya ciidan military ahaayeen oo joogay oo xere ku lahaa oo ummadda kale ilaalinayay. Marka ay ka baxaan maxaa yaalla meesha? Ninka sheeganaya oo kuma ma waxay noqonaysaa dabangaalo abeesa dhakadu ka qabaa. Arrinta gobolkaas waa la dayacay. Dadka deegaankaa degan labadaa reer Baarsame iyo Qayaadna dhib ka soo timaada waxaa weeye adeer gacase meel kasta nixun waa jooga. Horta shaydaan baa ka adeegay arrintaas oo dee falku waa dhacaya, ilaa xaawiyaadana waa dhacay, laakiin waxay doonaysaa meeshu markay dabdamiska leedahay in dabdamis loogu tago. Haddaan amni ciidan ka maanta waxaa taagan afar baabuur Etoobiyaana taagan, nin nin saa u eegaya ma jirto, nin nin saa u eegaya ma jirto, nin nin eegi karaana ma jirto, gaari soo dhaqaaqi karaana ma jirto. Waxa arrintaas ay ku timi waa nabadgelyada. Caaqilkii ka yimid Aabaka ka yimid iyo kii Jijiga ka yimid iyo kii ka yimid Baran ka yimid ayaa nabadgelyo ku dhex maray. Waxay ugu dhex mareenna ciidan baa la dhigay, ciidan baa la dhigay, Etoobiyana la keenay oo way ka wadhegsanayeen. Inanka ciidankeenni aawey qaranku ee dadkeenna kala qaban lahaa? Ila gobolka Sool waa Somaliland baynu leenahay, waa gobolkeenni baynu leenahay, innaga ka talinna ciidankeenni aawey? Anugu waxaan leeyahay hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday culimo tahayba arrintaa waxaynu ku leenahay, iyo hadday golayaal tahayba, haddii wax laga qabanayo waxa laga qabto. Haddana gacan siyaasadeed baa ku jirto oo degmooyinka waa laga soo dhaafaya, gobolka Sool baa faraha ka baxaya. Xukuumaddu waa ogaataa arrintaas, waa la kala qaadanaya wallaahi cadin oo waayo Puntland baa ku jirto gacan ku haysata oo siyaasadda Xamad baa ku jirta oo waxa weeye xisaabo badan baa meesha soo galay. Innakuna waxaan u habrayna garan waayo arrinta ugu habraynayo gobolka Sool intaasaan kaga baxaya. Waayo markii nabadgelyada gobolka Sanaag Ceel Afweyn la gelayay, waxaa culimmada Somaliland oo dhan baa baxday. Culimmadaas gobolka Sool looma dirin Ceel Afweyn. Gurmadkii la qaaday xukuumaddu ay dirtay wuxuu ahaa Somaliland oo dhan oo culimmadeedii iyo waxtarkoodii leh ayaa la geeyey gobolka Sanaag la geeyey. Waa arrin loo wada guntaday bay ahayd. Halkan afar jeer waxaa ku noqday gobolka Sool culimmadiisi. Waa arrin khaldan arrintaas. Mar kastaba afhayeen waxaa u ahaa gobolka Sool. Haddii la doonayo in nabad laga xidho, maxaa gurmadkii Hargeysa looga diray, Ceel Afweyn looga diray ee gobolkaa nabadda ka soo dhalinayay halkan looga diri waay?
Qodobkaasina jira oo calaamatu su'aal ay saaran tahay. Anigu waxaan odhan lahaa, hadday gobolka Sanaag tahay, hadday gobolka Sool tahayba, arrinteedu waxay doonaysaa ficila, dooni mayso wax dhakada laga dhaydhayo, dooni mayso. Haddii anigu waxaan tegey Dhumay baan tegey oo Dharkayn baan tegey oo socod baan ku maray. Waxa weeye aniga ahayd in wax laga wadiyo xaaladda la yidhahdo marka hore ka warbixi xaaladoo saxa. Telefoonkana waan ka hadlay aan adeer gacasi, miidiyana waan ka hadlay aan. Waxaan u imid iyadoo arrin si khaldan ay u socotaay. Waxa weeye warbixinta so waxaan laga qaatay inaan adigu wax xoogaala meesha aan ka ahayn. Arrintaa waxaan odhan lahaa anugu gobolka Sool faluu ka baxayaa, hadal guntiisu meel bay taallaa, siyaasad baa ku jirta, iyana waa dayacnay arrintaa. Haddii si mugle waa wax looga qaadanayana, Laasacoodna fadhiisan mayno inagu iyo magaalo madaxeesa, meel kalena fadhiisan mayne, si dhabaynu arrintaa u gelnay innakii ciidankeena waa socda gelinay arrintaas.